Degmada ugu codka badan gobolada Somaliland oo dhan.
Si ay codkooga u dhiibtaan.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Sugaal Xuseen Barkhad iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo Koosaar Xaaji Cismaan oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiska maamulka degmada ayaa bulshada ku nool degmada Arabsiyo ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta kaadhadhka codbixinta oo 28-ka bishani Disembar la filayo inay ka bilaabanto guud ahaanba Somaliland.
Kaadh qaadashadii oo bilaabaysa 28-ka bisha, waxaan bulshada Arabsiyo u ogeysiinayaa kula dardaarmaya inay qaataan kaadhka codbixinta, gobol ahaana ay ka bilaabayso markaa 28-ka bisha. In muxuu ahaayey wax kas hawl kastoo inoo taalay, hadday shaqadii beeraha ay tahay, hadday shaqo gaara tahayba, waxaan wargelinayaa bulshada reer Arabsiyo qiimaha badan inay maalintaa kaadhka qaataan 15-kaa cishe ee uu sanduuqu yaallo. Goobtuu yaallaana waxa weeyaan iskuulka Badbaado Secondary School ee Arabsiyo ama Telesoonta agteeda iskuulka ku yaallo ayuu yaallaa. Markaa waana 21 tuulo. 21-ka tuuloba waan la kulmay, waan wada hadalnay. Ilaa shalay ilaa maanta waxaa noo socday shirar aan kula kulmayo heer tuulayaasha guddoomiyaha ka ah tuulooyinkaasi. Waxaana insha Allah rajeynayaa bisha badan ay sanadkaas diiwaangelin doonto hadduu Ilahay nafta nagu sumo. Waxaa jira in tartan lagu jiro gobol ahaan iyo Somaliland ba tartan baa lagu wada jiraa. Waxaan bulshada reer Arabsiyo ku adkeynayaa inay kaarkaa qaataan oon kula tartanno gobolada kale iyo degmooyinka kale.
Marka waxaa la ina ogeysiinayaa in dhammaan dadweynaha reer Arabsiyood ay si mugle uga qayb galaan diiwaangelintaasi oo degmooyinku ku tartamayaan. La doonayo ciddii ay kaarku ka lumay, bedelinaya kaarka ee degmo kale ka qaatay, kuwii aan qaangaadhin, dhammaan dadkaasi waxay laga doonayaa inay isdiiwaangeliyaan oo degmada Gabiley, gobolkan Gabiley oo ahaayada ah degmada Somaliland, in codka ugu badan ay qaataan si ay ugu tartamaan gobollada kale ula tartamaan, iyagoo ka qaadan doona goob keliya ay leedahay degmada Arabsiyo, goobtaasoo ku taalla.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.